أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee madax bannaanidooda iyo midnimadooda jecel. Waxaan salaan gaar ah u dirayaa dadweynaha ku dhaqan saddexda gobol ee Jubbaland oo aan dartood siyaasadda ugu jiro. Maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha 10aad 2019-ka, waxaan u tacsiyeynayaa qoysaskii ay ka baxeen dadkii Soomaalida ahaa ee 2 sano ka hor maanta oo kale lagu laayay qaraxii isgoyska Zoobe. Dhammaantood Allah u naxariisto, qoysaskoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan warbaahinta ka sheegayaa bayaankaygii shanaad muddadii aan mucaaradka Jubbaland ahaa. Waan jeclaa inaan ka aamuso siyaasadda wasakhaysan ee Jubbaland ka socota, muddana waan ka aamusnaa, laakiin arrinta iga hadalsiinaysa waxay tahay maahmaahdii ahayd "Jirkii la hayaa jidiinka ma qoslo." Saddex qodob ayaan kaga hadlayaa bayaankaygan. Qodobka koowaad, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee xubnaha ka noqday baarlamaanka Jubbaland. Muddo 2 sano ah ayaan si xalaal ah ugu shaqaynayay baarlamaankaas, iyada oo ayan ii kala soocnayn xaafadaha 4.5-ka ee dadweynaha Jubbaland. Waxaa ii markhaati ah hiilada aan la garab taagnaa dadka laga tirada badan yahay ee sida xun loola dhaqmayay. Go'aammada aan u madax bannaanaa oo aan ku shaqaynayay waxay ahaayeen kuwo igu riixayay fursadaha waaweyn ee ka jiray gobolka, welina ka jira, kuwaas oo lagu horumarin karay dadka iyo dowladda Jubbaland. Haddii gobolku uu heli lahaa hoggaan daacad ah oo garanaya xilka ka saaran dalka iyo dadka, gobolka iyo dadkiisu waxay noqon lahaayeen tusaale u noqon lahaayeen Soomaali. Jubbaland waxay noqon kartaa janno Soomaaliya dacal kaga taal, halka ay hadda ka tahay cadaab Soomaaliya dhinac kaga taal. Jubbaland waxay noqon kartaa goob laga xoojiyo madax bannaanida iyo sharafta Soomaaliya, halka ay hadda ka tahay goob laga daciifiyo madax bannaanida iyo sharafta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Hiraalka caynkaas ah marka uu inoo muuqday aniga iyo xildhibaanno saaxiibbaday ah, dhanka kale waxaa jiray Axmed Madoobe oo ujeedkiisu uu ahaa barnaamij ka baxsan dowladnimada. Jahli gaamuray iyo damac waali ku dhisan ayaa caynaanka u hayay. Qorshaha uu dowladnimada ka lahaa, sida aanu goor dambe fahamnay, waxay ahayd boob iyo bililiqo uusan meelna ku gaarayn. Wuxuu ahaa nin sheeganaya mas'uuliyaddii gobolka, misana mas'uuliyaddaas aanan garanayn. Goorta aan damacnay inaan tilmaan dowladnimo siinno baarlamaanka gudihiisa, waa laynala diriiray oo baarlamaankii aanu xubnaha ka ahayn ayaa laynoo diiday inaan ka hadalno. Ragga inoo diidaya waxay ahaayeen kuwo baarlamaanka ku matala beelo ay u dhasheen, sida aan annaguba ugu matalaynay beelo aanu ka dhalannay. Laakiin awood ka baxsan baarlamaanka ayay kaashanayeen oo ah Axmed Madoobe. Badi xubnihii baarlamaanka maalinkaas fadhiyey iyo Axmed Madoobeba waxay ahaayeen kuwo garanayay maalintaas waxay ku sugnaayeen, laakiin aanan garanayn sanadka markuu yahay 2019-ka sidee ayuu xaalku noqonayaa. Sidaa darteed waan isaga soo dhoofay aniga oo odhanaya: "Sankatolid saar been ah tuma Madoobe ammaantiisa u samee sidaan rabo, murtida sacab ku eedaama ka sarriigtay ceebtaas inaan sumad ku yeeshaa." Qodobka labaad wuxuu yahay xaaladda guracan ee Jubbaland, taas oo Soomaali weyn u qaybisay laba saf oo kala jeeda. Waa ayaan darro iyada oo 30 sano ay maqan yihiin howlihii dadweynaha ay ka helayeen dowladda dhexe in maanta khilaafka intaas la eg uu soo dhex galo siyaasaddii gudaha ee Soomaaliya. Laba saf oo saf yahay Mid u ololeynaya xoojinta maamul dhexe oo la wada leeyahay iyo saf kale oo u ololeynaya mucaaradnimo aan mabaadi ku salaysnayn oo arki jiraydoon ah. Siyaasiga khilaafkan ka joogsada safka maamulka Axmed Madoobe waa nin iska indho tiraya siyaasadda keligiistalisnimada ah oo maamulkeedu ku egyahay magaalada 5ta kilomitir ku fadhida. Mas'uuliyiinta Xamar ka socday oo xafladda Kismaayo aaday waxaan u sheegayaa, bal intaad madaxtooyada Kismaayo ka baxdaan, taga xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ah ee ku baaba'san ama ku bahdelan magaalada Kismaayo. Dadkaasi oo ka rajo dhigay nolosha, hadday tahay tan ay hadda ku sugan yihiin iyo hadday tahay midda mustaqbalka. Ka soo waraysta si aad u ogaataan qadada iyo cashada aad ku cunaysaan madaxtooyada inay tahay mid ay ka qatan yihiin carruurtooda ay baahida ku seexiyaan. Sawirka dhabta ah oo ay leeyihiin dadka magaaladaas ku dhaqan wuxuu yahay in ay dhaqaale ahaan u baaba'een, siyaasad ahaan u baaba'een, dhaqan ahaan u baaba'een, garasho ahaan u baaba'een, caafimaad ahaanna u baaba'een, mustaqbalkooduna wax ku soo kordhaya uusan jirin. Inaadna waraysataan ayay ahayd intaydan socdaalka gelin. Gogasha loo dhigay doorashada guracan, siyaasi kasta oo damiir leh hadal iyo ficil ayaa uga furan ee uguma furna xaflad uu dhowr cisho ku soo tamashleeyo. Waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo tiro yar oo nafac ku haysta maamulka aan sida gaarka uga hadlayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah haddii dadweynuhu ay cod lahaan lahaayeen inuusan maamulkaas maalin jirin. Sidaa darteed ayuu maamulku uga hor joogsaday in deegaanku ay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah, taas oo loo dhan yahay. Waxaannu ogsoonnahay in doorashada Jubbaland uu u dhintay nin ugaas beeleed ah. Waxaannu ogsoonnahay in doorashada Jubbaland uu u dhintay nin nabadoon beeleed ah. Waxaannu ogsoonnahay in doorashada Jubbaland uu u dhintay nin weriye ah. Waxaannu ogsoonnahay in doorashada Jubbaland ay u dhimatay gabar weriye ah. Waxaannu ogsoonnahay in doorashada Jubbaland ay ku dhinteen rag siyaasiyiin mucaarad ah. Waxaannu ogsoonnahay in doorashada Jubbaland ay u xirxiran yihiin rag aqoon-yahanno ah. Dhammaan dadkaas sida sharci darrada ah loo laayay waxay adduun iyo aakhiraba qoorta u suran yihiin dhiigyacabka Axmed Madoobe. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen wax la filayey, waayo maamulka Axmed Madoobe waa mid ku shaqeeya manhaj keligii talis oo la mid ah xukuumadihii suulka ka talin jiray ee 1000 sano horteed ka dhisnaa magaalada Roma. Waxaan halkan hambalyo iyo mahad ugu dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa saddex siyaasi oo khilaafka u muuqda ka doortay in Soomaali laysku hayo oo la xoojiyo muwaafaqada lagula socdo dowladda dhexe. Waxay diideen casumaad siyaasadaysan oo lagu dulminayo dadka tirada badan ee ku dhaqan Jubbaland, laguna duminayo dowladnimada Soomaaliya, looguna adeegayo cadowgeenna. Sida aanu ogsoonnahay, Soomaali waxaa dowladnimo iyo muwaafaqo uga haray odayaal dhaqameed soo jireen ah oo beeluhu isku waafaqsan yihiin oo la yaqaan inay inoo soo xulaan xubnaha baarlamaanka. Middaas oo maamullada hadda jira ay dhammaantood ku dhisan yihiin. Iyadaas ayaa la doonayay siyaasaddii looga guuri lahaa in laga shaqeeyo. Laakiin Jubbaland waxaa ka dhacday in iyadii hoos looga dhaco oo qof doorasho u taagan uu xubnihii dooran lahaa isaga uu soo xusho. Ficilka caynkaas ah lagumana gaarayo dimuqraadiyad xalaal ah iyo dowlad wanaag midoodna, bal waa mid dib inoogu celinaya nacayb iyo dagaal sokeeye.
Wuxuu naga yeelayaa bulsho u dabran dhibaatooyinkii sanooyinka badan aanu ku soo jirnay. Qodobka saddexaad waa dhambaal gaar ah oo aan u dirayo wafdiga ka soo kicitamay Puntland. Iyagu in kasta oo ay xigto u yihiin dadweynaha ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, misena ma ahan siyaasiyiintii magaalada laga sugayey, mana ahan xilli munaasib ah oo la sugayey. Sida aan la soconno, Puntland waxay ku leedahay Soomaalida dhexdeeda magac iyo maamuus. Waxay ahayd baaluqa uu maamulku yahay in looga faa'iideeyo dadka ku dhaqan gobolladaas, isla markaas lagu xoojiyo dhismaha dowladda Soomaaliyeed. Iyada oo gobolladii Puntland ay qaylo ka taagan tahay, iyada oo baarlamaankii uu khilaaf ka taagan yahay, iyada oo isimadii ugu waaweynaa deegaanka ayan si wada jir ah u xaajoon karin, xigmaddu ma ahayn in dayuurad loo soo kiraysto xaflad lagu maamuusayo nidaam baadil ah, siduu ku yimidna shaki weyn uu ka jiro, isla markaana hormuud uu ka yahay nin jaajuus ah. Mas'uuliyiinta diyaaradda soo raacayow, waxaad og tihiin in Puntland ay soo martay 10 sano oo maamul xumi ah. Dib u dhaca helay waxaa la filayey in laga soo kabto 5 sano oo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole iyo 5 sano oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa dhacay burbur dhaqaale kii ugu xumaa, waxa dhacay xaraash iyo heshiisyo badda lagu jariifo kii ugu xumaa, waxa dhacay cashuuro la boobo kii ugu xumaa, waxa dhacay dilal qorshaysan kii ugu xumaa. Waxay ahayd Puntland oo midaysan in mushkiladahaas laga tashado sidii looga bixi lahaa, laakiin lama filaynin gobolkii ugu weynaa, ugu dad badnaa, ugu khayraadka badnaa in ay qaylada ugu horraysa ka soo yeedho. Lacagta dayuuradda lagu kiraynayo iyo wakhtiga lagu luminayo kulammada siyaasiyiinta qarandumiska ah ee faashilka ah oo fashilka isugu hiilinaya waxay ahayd in lagu bixiyo dadkaas gadoodsan oo xuquuqdooda lagu ilaasho. Puntland waxay u muuqataa meel ay siyaasaddii Faroole iyo Aaranjaan ay weli ka shaqaynayso. Siyaasaddaasi waa kaan karo deegaanadaas uu Faroole xilligiisii ku tallaalay, welina ay ka bogsoon la'yihiin. Waxaa ceeb ku ah Madaxweyne Deni in uu talo Faroole leeyahay uu ku khilaafo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyada oo loo hiilinayo shakhsiyadda foosha xun oo arxanka daran ee Axmed Madoobe. Madaxweyne Deniyow, 4 milyan oo qof oo reer Puntland ah ayaad u dhaaratay, kana dhur sugaya maamul wanaagga dowladdaada. 4taas milyan waxaa ka mid ah dhallinyaro jaamacado doonayo, hooyooyin umulo raac ah, carruur nafaqo xumi u dhimanaya, xoogsato shaqola'aan ah, xoolo dhaqato ay abaaruhu saamayn ku leeyihiin noloshooda. Intaa dabadeed ummaddii Soomaaliyeed oo Puntland ka dhowraysa hiil curadnimo iyo cudud wax ku ool ah ayaa ku daawanayso ee Deniyow ogow. Waxa intaa dheer oo meel walba gaaray qabarka ah heshiiska aad cusboonaysiisay iyo ragga Imaaraadka ah ee Boosaaso aad isla sawirtay in ayan ahayn kuwii shirkadda DP World oo ay yihiin kuwo lagu soo beddelay saraakiishii ciidamada Saracen. Waxaannu ognahay in hoos loo dhigay lacagtii Cabdiweli Cali Gaas lagula heshiiyey oo 300 oo milyan ahayd. Waxaannu ognahay in deked iyo airport midkoodna ayan Imaaraad inoo dhisayn. Iyada oo xaaladda dowladdaada ay caynkaas tahay, inaad Kismaayo xaflad baadil ah u soo aaddo waa mahadho taariikhda ku gashay ee ogow. Nin mujrim ah, dhiigyacab ah, keligii taliye ah, jaajuus ah, inaad doorasho been abuur ah oo uu isdoortay aad meel walba la taagan tahay inay ahayd doorasho sax ah, ceeb caleeg. Ninka keliya Ee ku ceeboobay xaflad kusheegga Kismaayo lagu qabtay waa adiga ee ogow. Ragga aad isla sawirtay kama duwana duurjoog u sahan tegay ugaarsi. Nin keliya oo xil haya kuma jiro aanan adiga ahayn. Ceeb caleeg. Taariikhda deegaanka, dadka deegaanka qalbigooda ku qoran waxay tahay Cabdiraxmaan Faroole, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas inay Axmed Madoobe u maxlaleen magaalada Kismaayo. Arrinkaas markuu sidaa ahaa ayuu isaga oo ka faa'iidaysanayo si walba u dhacay dadkoodii iyo degaankoodii, guryahoodii iyo goofafkoodii, sharaftoodii iyo qiyamkoodii. Adiguna waxaad u muuqataa inaad u cusboonaysiinaysid maxlalkii. Waxaa doqonniino ah inaad isku dartid fashilaadda howl socotay oo aadan waxba ka ogayn. Waxaa doqonniino ah inaad doon sii degayso dabada qabsatid. Dadnimadu waxay tahay in qofka uu baadi goobo guusha isaga oo aanan wax fashilinin, dabadeed uu dadka gacan qabto. Dad anigaa kuu xiga, qabashadaada ayaan leeyahay. Dhiig, dhalasho iyo magac ayaa naga dhexeeyo. Dowladdii Soomaaliya ayaan dhabar jebinayaa iyo Axmed Madoobe ayaan dulmi ku taageerayaa, wallaahi inaan lagaa yeelayn. Madaxweyne ayaa la ii doortay, magacii awowyaasheen iyo adeeradeen ay Soomaali ku dhex lahaayeen baan baabi'inayaa, wallaahi inaanan lagaa yeelayn. Cabdirashiid Janan ha la soo daayo, Muuse Cali Jaamacna ha la xidho, wallaahi inaanan lagaa yeelayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa tala aan u dirayo kooxda duurjoogta ah ee qarandumiska ah ee shisheeye kalkaalka ah oo Kismaayo isugu tegey. Taladaasi waxay tahay murtidii reer Banaadiriga ee ahayd sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambaysay. Wabilaahi towfiiq. Maxamed Cali Yuusuf, waa mahadsantihiin.